Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Mustafa Axmed Abid oo agteeda fadhiya, kusoo dhawow Mustafa.
Bulshada, bulshada, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Xanaaqatu, xanaaqatu waa kadeed, xanaaqatu, xanaaqatu waa kadeed, ciyaar xuma koobsato kooxdii ayr laga badshaa.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijka waxaa inoo socodsiin doona anigoo ah Mustafa Axmed Abiib. Waa maalinimo Arbacaha, tirsiga taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay 1da bisha 12aad sanadka 2022-ka, sanadka 2021-ka. Dhegeystayaal, barnaamijka ciyaaraha waxyaabaha aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah shaxda ay Liverpool kaga hortegi karto Everton, imise xidig ayaa ka maqan kooxda Liverpool, kulanka adag ee la wada sugaya ee dhex maraya labada kooxood ayaa barnaamijka inta badan ku falanqeyn doonaa. Barcelona oo dejisatay qorshe ay ku heli karto saxiixa Ferran Torres, kulamada laga ciyaari doono horyaalka Laliigaha Spain, Serie A-da Talyaaniga iyo horyaalka Premier Leaguena waad ku maqli doontaan, iyo kulamadii xalay la ciyaaray. Qodobadaas oo fidsan ayaad kor dhow dhegeysan doontaan ee barnaamijka kusoo dhawaada kuna soo durka.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa, wataa kooxuhu safteen, wataa, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, Liverpool ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Everton kulan adag oo ka tirsan horyaalka Premier League, kaas oo ah kulanka Merseyside Derby loo yaqaano. Labada kooxood ayaa ah kuwa ku xifaaltama magaalada Liverpool, sidaas daraateed kulankan ayaa mar walba ah mid adag oo labada kooxood u muhiim ah. Liverpool ayaa xidigo dhowr ah ay ka maqnaan doonaan kulankan sabab la xiriirta dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray xidigahaas. Xidigaha Roberto Firmino, Joe Gomez, Curtis Jones, Naby Keita ayaa ah dhammaan xidigaha ka maqan kooxda Reds kulanka ay caawa la ciyaari doonto kooxda Everton. Laakiin Jurgen Klopp ayaa weli haysta shax fiican oo uu kusoo xulan karo xidigaha uu kaga hortegi doono Everton kulanka ay kooxdiisu doonayso in ay guul muhiim ah ka gaarto dariskooga ay xifaaltamaan. Shaxda uu Jurgen Klopp kusoo gali karo waxaa ka mid ah golhaye waxa uu soo xulan doonaa xidiga Alisson Becker. Afarta daafac wuxuu soo qaadan karaa xidigaha kale ah Virgil van Dijk, Konate, Trent Alexander Arnold iyo Robertson, halka saddexda khadka dhexe uu kusoo gali karo Fabinho, Henderson iyo Thiago Alcantara. Saddexda weerarka ayuu soo xulan karaa xidigaha Maxamed Saalax, Jota iyo ciyaaryahanka Sadio Mane. Barcelona ayaa dejisatay qorshe ay ku heli karto saxiixa xidiga Ferran Torres. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay dejisatay qorshe ay ku doonayso saxiixa xidiga kooxda Man City ee Ferran Torres marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee bisha Janawari. Xavi ayaa maamulka Barcelona ka dalbaday in loo keeno xidiga reer Spain suuqa Janawari si uu u xoojiyo kooxdiisa qaybta dambe ee xilli ciyaareedka. Xidiga reer Spain ayaa xitaa lagu soo waramayaa in uu doonayo in uu ka tago kooxda Man City islamarkaana uu dib ugu laabto horyaalka Laliigaha Spain, waxaana uu jecel yahay xidig yarahan in uu ka ciyaaro garoonka Camp Nou.
Wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegaya in kooxda Barcelona ay diyaarsatay qorshe ay Man City uga doonayso saxiixa xidiga reer Spain, kaas oo ay doonayaan in ay keenaan garoonka Camp Nou. Wargeyska ayaa sheegaya in Barcelona ay diyaarisay toddoba xidig oo ay ku dari doonto midkooda heshiiska si ay u helaan saxiixa xidiga reer Spain ee Ferran Torres, oo ah mid uu jecel yahay tababaraha cusub ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Xidigahaas waxaa ka mid ah Sergiño Dest, Oscar, Sergi Roberto, Philippe Coutinho, Salamenti Langera Donato iyo Samuel Umtiti. Dhammaantood Barcelona waxay u adeegsan doontaa sidii ay ku heli lahayd xidiga Torres. Kulamadii xalay la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, horyaalka Premier League, laba kulan oo laga ciyaaray, kooxda Norwich City ayaa waxa ay 1-1 ay la dhaaf weyday kooxda Newcastle United. Leeds United ayaa 1-0 iskaga leexisay kooxda Crystal Palace oo tababaraha u yahay Patrick Vieira. Kooxda caasimada ka dhisan ee Crystal Palace ayaa awoodi weyday in ay guul muhiim ah ka gaarto kooxda Leeds United. Serie A-da Talyaaniga kulamadii laga ciyaarayna waxaa xusid mudan, Fiorentina waxay 3-1 ay uga badisay kooxda Sampdoria. Atalanta 4-0 waxa ay ugu awood sheegatay kuna durdurisay kooxda Venezia. Salernitana guuldaro 2-0 ah waxay kasoo gaartay kooxda Juventus ee marwada duqda ah lagu naanayso. Kooxdan ayaa kulamadii ugu dambeysay natiijooyin xun ka helaysay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Hellas Verona iyo Cagliarina 0-0 ay isla dhaafi waayeen. Maanta waxaa loo balansan yahay kulamo xiiso badan dhinacaas iyo horyaalka Ingiriiska. Haddii aan ku horeeyo kulamada loo balansan yahayna, Leicester City waa tababaraha kooxda Brendan Rodgers waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Southampton. Chelsea waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Watford, iyadoo aan ognahay in kooxda Blue ay isbuucan la dhaaf weyday 1-1 kooxda caasimada, kooxda magaalada Manchester ka dhisan ee Manchester United. West Ham United waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Brighton Hove Albion. Wolverhampton Wanderers waxay la balansan tahay kooxda Burnley. Aston Villa iyo Manchester Cityna kulan xiiso badan ayaa dhex mari doona. Xerta tababare Pep Guardiola ayaa raadinaya in ay ku soo laabtaan horyaalka Ingiriiska loolankiisa haddii ay caawa ka badiyaan kooxda Aston Villa, ka gadaal markii loo hakiyay isbuucan kooxda ka horeysa ee Chelsea. Liverpool iyo Evertonna waa kulan aada u xiiso badan, waa kulanka gobolka Merseyside, waa kulan derbi ah maadaama labadan kooxood ay ku xifaaltamaan gobolka Merseyside. Dhinacaas iyo La Ligaha Spain, hal kulan oo aada u xiiso badan ayaa loo balansan yahay. Real Madrid waa Los Blancos ee waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Atletico Bilbao. Serie A-da Talyaaniga kulamada loo balansan yahayna waxaa xusid mudan, Bologna waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda caasimada ka dhisan ee AS Roma. Inter Milan iyo Spezia ay balansan yihiin. Sassuolo waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Napoli. Genoa iyo kooxda AC Milan way balansan yihiin. Dhegeystayaal, barnaamijka oo faahfaahsan ayaa goordhow kuda keli doonaa.
Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan.
Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan oo kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqayn doonaa kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo Everton dhex mari doona. Dhegeystayaashu waxay kaga soo qayb qaadan karaan lambarka 05359378 si ay fikradahooga uga dhiibtaan. Taageerayaasha Liverpool inta badan waxa ay jecel yihiin in ay dib ugu soo laabtaan hogaanka horyaalka La Liga, horyaalka EPL-ka. Kulankan waa kulan aada u xiiso badan. Waxa ay la leedahay kooxda Liverpool kooxda ay magaalada Liverpool ay ku xifaaltamaan ee Everton.
Dhegeystayaashu waxa ay naga soo wici karaan lambarka fura 5359378. Waxaan ku falanqeynaynaa kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Everton. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, koobka ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, siday u arkaan dhegeystayaasha koobkaas. Laakiinse qaybta hore ee barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa kulankaas dhex mari doona Liverpool iyo kooxda Everton. Dhegeystayaashu lambarka fura 5359378 ayay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha ugu horeeya ee nasiibka u helay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo dhegeyste. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Boosaaso, Liverpool, taageero weyn oo Liverpool ah.
Liverpool baa taageertaa. Caawa kulanka xiisaha badan ee Everton aad la leedihiin, maxaad filaysaa?
Horta awalan waan salaamaya daadiyaha barnaamijka, waan salaamaya, salaamta Ilaahi ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaan horta waxaa lagu falaqayn karaa.
Dhegeyste, raadiya iska foge si dhegeystayaasha ay codkaaga si fiican u maqlaan.
Waxaan ku yidhi
Si aan isku maqalno, raadiya hadda iska fogeyn kartid.
Horta bo raadiyo waa gaabiyey, gaari baa ka dhegeysanaya, waa gaabiyey. Marka muhiimadda laga leeyahay kulanka, horta anagu guul baan uga fadhinaa dhammaan haddaan nahay bada Liverpool. Taga hadda kama oran karo wadaadada guul 5 sano ugu dambeysay uu joogay oo waad ogtahay inuu wax guula nagamaysa gaarin oo godob wax guula kamaysa gaarin. Caawa waxaan rajayn doonaa inaan guulan ka hoyin doono.
Laakiinse kooxdan inta badan taageerayaasha Liverpool inta badan waxaad ku dootaan in shantii sano ugu dambeysay oo Jurgen Klopp tababaraha iniyaha guulo muhiima ka harayseen. Laakiinse soo lama oran karo, maadaama uu yahay kulanku kulan derbi ah, kooxda Everton ugu yaraan bareeja way gelin kartaa kooxda Liverpool?
Maya, anu isma lihi, because hadda Everton ayadu baa ayadu dhaawacay la dhacaysaa. Everton horta hore ma aha.
Laakiinse dee kulamada kale kulankan uu ka xiiso badan yahay hadda kulan.
Waa derbi ugu weyn Ingiriiska weeye. Hadda marka hadda lama mamaadna, laakiin derbi ugu weyn Ingiriiska oo kulanka ugu roosa badan oo laga dhalo Ingiriiska.
De kulan wax layskula harayo ma aha. Marka kulankan si fudud kuma badin kartaan, soo maaha?
Horta dee kulanka ma dhayalsan karno, waayo wuxuu waa derbi, ciyaar maajo aan adiga la leenahay ma wuxuu waa derbi, waana kulan deris waana naadi cayaarada inta Manchester cayaarad maayada cayaarad naga dhexda, cayaarad ma naga dhexaysa Everton. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kule inaan guul ka soo rajaynaa. Waana salaamaya.
Imisa Jeceshahay inaad ku badisaan?
Wallahi waxaan jecel lahay kule wuxuu goollo u dhiimayna shan iyo waxa dhiimay haddaan laba iyo hal ama saddex iyo hal ama kule aan ka helnaa nasiib leenahay.
Aad iyo aad ba umahadsantahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale ee ku xiga. Laba dhegeyste, dhegeyste, adigoo dhegeystahaasi ma maqli karno. Dhegeystayaasha inta badan waxaan ku codsanaynaa in ay iska fogeeyaan. Halo dhegeyste. Dhegeyste, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Mustafa, waa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Buuraha Magaran.
Haye, barnaamijka sidee looga dhegeysanayaa xaafadda Buuraha?
Si fiican, si fiican u wanaagsan, Mustafa. Waa khayr Liverpool iyo Barcelona Magaran.
Barcelona iyo Liverpool baa isku taageertaa. Isku kubadna ma aha. Kooxna kubadka gaaban bay ciyaartaa, kooxna kubad wiifta ah bay ciyaartaa. Marka sidee iskugu kaa qabatay?
Mustafa, horta xilliga Barcelona aan taageeraya mataqaana iyo xilliga Liverpool aan taageeraya waxa ah laba naadi aad iyo aad u weyn, magaran.
Haye, weynidaaba ku raacday.
Marka Cabdiraxmaan, Barcelona waa koox soo damdamtay, waqtigeeda dhamaaday, balse waxaan rajaynayaa inay dib soo dhisanto, soo dhismi rabtaa kulanka aad iyo aad xiisaha badan Everton iyo Liverpool. Waxaan leeyahay caawa Liverpool guul, guushiina sii wada, ma garan.
Imisaa ku badinaysaan haddii aad tihiin taageerayaasha Liverpool? Imisaase jeclaan lahaydeen inaad caawa kaga badisaan kooxda aad magaalada Liverpool ku xifaaltantaan?
Horta Mustafa, Everton horta waa koox aad iyo aad loola xisaabtanto, waana koox aad iyo aad u weyn, ma garan. Marka waa arkeyna kulankii Everton gudaha laga dhalay, waxa ahayd gudu macnaha shuud ah, gudu inaa loola kortaga macnaha ciyaar ciyaar laga dhalay ma, laakiin waxaan leeyahay ciyaarta caawa Everton markaan qiyaaso 2-1 mase 2-0 baa badana, maadaama ay tahay koox adag oo wala xisaabtano.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haddii aan fursada siiyo dhegeystaha kale. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Sibiya Cabdi, waxaan ku suganahay xaafadaha Laantawa.
Boosaaso.
Sakariyow, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican.
Kudakal.
Taageera Liverpool waxay caawa guul bay u kooxdeeda Liverpool.
Liverpool taageerayaasheedu aad bay isku soo darayaan. Saddexdii dhegeystay ugu horeeyay barnaamijka taageerayaasha Liverpool bay ahaayeen. Caawa ma dhici kartaa in aad sidaa u rajaynaysaan guul, dhinaca kale ciyaarta ay isku bedesho oo Everton guul inaga gaarto?
Si fiican, si fiican. Caawa waxaan 4-0 inaan ugu badino. Anfield baa la jawaab filaya.
Marka waxaad leedahay 4-0 baa ku badinaynaa. Kulanku nala soco waa kulan dab yar aan shidayn, waa derby Merseyside, gobolka Merseyside la yidhaahdo, waa labada kooxood ee ku xifaartama. Kulankan waxba la iskula hari maayo. Markaas la oran maayo afar gool ka badan, afar gool in layska dhaliyo macquul noqon mayso.
Wallahi waa noqon kartaa, wax walba laga filan karaa. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane bay afka hore noo dhigan Diogo Jota.
Midda kale, Sakariyo, kulankan way dhici kartaa in ciyaaryahanada kooxda Liverpool uu dhaawac kasoo gaaro, maadaama ay kulanku yahay kulan derbi ah. Waxaa inta badan kulamada derbiga ah, haddii noqoto Manchester, labada Manchester oo kale ee Arsenal iyo Chelsea, kulamada ciyaarayaan ciyaaryahanada inta badan way ku dhaawacmaan, oo de waa kulan xifaaltan uu ka dhexeeyo. Marka waxaa dhici karta saddexda weerarka in midkoodba uu dhaawacmo, soo maha?
Mayme, waxaan kuma filanayna inay naga dhaawacmaan. Aad ba horyaalka sanadka waxaan rabnaa inaan meel fiican ka gaarno insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Kulankaasi waa kulan aad u xiiso badan. Halo dhegeyste, halo dhegeyste. Dhegeystaha isma maqli karno. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka 0535937878. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka taleefanka ku jira. Halo dhegeyste. Waalaikum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Taageer Real Madrid iyo Man United.
Maxaa soo doontay? Real Madrid iyo Man United lagama hadlaynine.
Kulanka Everton iyo Liverpool soo maaha? Liverpool wax laga hayn kara ma jiro.
Haye.
4-0 bay ku dhamaanaysaa.
Maadaama sidaa u qorsheeyey?
Haa.
Dee kulanka oo la soco waa kulan derbi ah, 4-0 kulan la iska dhalin karo ma aha.
Everton waxba kama hayn karta Liverpool.
Waxaa leedahay Liverpool hadday Arsenal afar ka soo dhalisay, Manchester san usoo dhiibtay, waxba.
Everton waxba kama hayn karto.
Waxba kama hayn karto. Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale. Halo dhegeyste. Dhegeystahaas khadka teleefonka ayaa ka go'ay. Halo dhegeyste.
Halo.
Dhegeyste, magacaayo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga Cabdikariim, waa taageera Manchester United, Real Madrid.
Cabdikariin, halkee naga soo waxaysaa?
Magaalada Qardho.
Magaalada Qardhaa ku sugan tahay. Real Madrid iyo Manchester United baa taageertaa?
Haa.
Barnaamijka haddaa la socotay, labada kooxood baa midkood loogama hadlayn.
Liverpool iyo Everton soo maaha?
Yaad kulu rajaynaysaa?
Wallahi Liverpool horta 2-0 baa loo dhigay, sababta codob baa isku naagay.
Weli waxaa mataqaanaa qalbigaaga kasii dhex guuxaya guuldaradii 5-0-ka ahayd inay geysteen.
Haa, taas waa Old Trafford naaga aaraya.
Old Trafford kay shanta kugu dhiibta miyaysan ahayn, Cabdikariin? See wax ku rabtaa?
Saa doonka waa doonka soo socda.
Doonka miyuusan ahayn kii kulankaas ka dhex muuqan waaye? Xataa waxa weye waxa uu qaban waaye kooxda Manchester United ceebta ku socota, habeen dhaweydna Ballon d'Or-ka lacag mariyay. Doonku miyuusan isagiiba mataqaanaa xaaladiisu aysan ku cakirnayn?
Maya, ciyaar waa geli dambaan nahay, laakiin Liverpool aniga guuldarada u isbeenaya.
Adu Manchester United ma doonkaa soo raacday taageeranimada?
Maya, Manchester ilaa 2017-da soo fiiray.
2017-kii, 3 sano aad taageeraysaa ilaa 4 sano.
Haa.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kooxda Liverpool ayaa rajeynaysa in ay guul muhiim ah ka gaarto kooxda Everton, maadaama ay kooxdan rabtay in ay hogaanka sare ee horyaalka Ingiriiska ay usoo dhawaato. Kooxaha kale ee caawada ciyaari doonana waxaa ka mid ah kooxda Leicester City ayaa kulan xiiso badan la ciyaari doonta Southampton, halka Chelsea ay kulan xiiso badan ka hortegayso kooxda Watford. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka fura 7359378. Halo dhegeyste. Dhegeystahaas khadka teleefonka ayaa ka kacay. Lambarka Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka fura 5359378. Waa lambarka fura 5359378. Lambarkaas ayay dhegeystayaashu barnaamijka ciyaaraha kaga soo qayb qaadan karaan. Kulanka aan ku falanqeyn doona waa kulanka dhex mari doona kooxaha Everton iyo Liverpool. Kulankaas ayaa ah mid aada u xiiso badan oo caawa la wada sugayo horyaalka Ingiriiska, weliba natiijada kasoo bixi doonta iyada oo kooxda Manchester City ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa. Tababare Pep Guardiola ayaa rajeynaya in uu guul muhiim ah ku hogaamiyo kooxdiisa. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka teleefon ku jira. Halo dhegeyste. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeyste, magacaaga iyo halka aad joogtid?
Waxaa joogaa magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso sidee looga dhegeysanayaa barnaamijka?
Si wanaagsan baa looga dhegeysanaya.
Barnaamijka haddaa la socotay kudagal.
Taageero Liverpool baan ahay.
Haye.
Waxaan ku badinaynaa 4-1.
Liverpool kulamadii ugu dambeysay guulo muhiimay ka haraysay. Marka waxaad leedahay dariskeena ama kooxda aan magaalada ku xifaaltano afar baa u dhiibeynaa.
Afar baan aad iyo aad.
Laakiinse kulankan sooma dhici karto in kooxda Liverpool ciyaaryahanana ay dhaawac kasoo gaaraan lagana badiyo iyada laftigeeda, maadaama Liverpool kooxda keliya xil ciyaareedkan ka badisay ama dhinaceeda dhulka dhigtay ay tahay West Ham United. Everton sooma noqon karto kooxdii labaad?
Ma noqon karto, ma noqon karto.
Waxaad leedahay caawa badinaynaa.
Caawa badinayna aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka teleefonka ku jira. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhegeysta, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa Saxardiid Maxamed Maxamuud, xaafadda waxaan joogaa Boosaaso, khaasatan degeda.
Magaalada Boosaaso baa joogta.
Dekeda, aaga dekeda.
Aaga degeda. Saxardiid, barnaamijka haddaa la socotay kudakal.
Wallahi waxaan saadaalin karaa kulanka Liverpool iyo Everton waa kulan adag weyn.
Saadaasha Saadaasha sidee isku tihiin Saxardiid ahaan?
Waa isku fiican, aada u weyn.
Haye, caawa baa diiwaan gelinaynaa. Bal kulanka waxaad ku saadaalisay imisaad is leedahay kulanka uu kusoo dhammaan karaa?
1-1.
Bareejo.
1-1.
Laakiinse soo lama oran karo Saxardiid oo taageerayaasha Liverpool ee barhejada ku saadaalisay haddii ayba dhacdaba ma farxad gelinayso?
Wallahi aniga waa ku qanacsana, taageero Man United baan ma garan.
Sax.
Marka waxa weeye kulankaasi waxaan ku saadaaliyay 1-1.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Saxardiid sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waan arki doonaa kulankaas inta uu kusoo dhamaa. Halo dhegeyste. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Boosaaso, xaafadda Seelada.
Haye, barnaamijka ma la socotay? Aad iyo aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystayaasha, inta badan khadka taleefonka ayay soo dirayaan. Lambarka fura 5359378 ayaad naga soo wici kartaan si aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Kooxaha Liverpool iyo Everton ayaa barnaamijka ku falanqeynaya. Haloo dhegeyste. Dhegeyste, magaca iyo halkaad joogtid?
Axmed Maxamed Baaldaa, waxaa jooga Garowe.
Axmedow, barnaamijka sidee looga dhegeysanayaa magaalada Garowe?
Si wanaagsan.
Haddaad la socotay kudakal.
Liverpool waa ku badan 3-1.
Liverpool, taageero Liverpool miyaa tahay marka adoo Axmed ahaan?
Haa.
Marka guul 3-1 abaa rabtaan inaad ka gaartaan kooxda Everton ee magaalada Liverpool aad ku xifaaltantaan?
Haa.
Aad baa umahadsan tahay Axmed sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Halow dhegeyste. Dhegeystahaas isma maqli karno, khadka taleefanka ayaa ka go-ay. Dhegeystayaashu inta badan waxay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan lambarka fura 5359378, anagoo marayna qeybihii dhexe ee barnaamijka ciyaaraha. Kooxaha Liverpool iyo Everton ayaan ku falanqeyn doonaa kulanka caawa. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka taleefonka ku jira. Halo Maxamed.
Halo Mustafa, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Maxamedow, waan kaa qaaday, soo dhawow. Barnaamijka haddii aad la socotayna kudakal.
Iyagu waa la socday. Waxaa looga hadlayaa sidaan u fahmay Liverpool iyo Everton.
Ha, kulanka xiisaha badan ee gobolka Merseyside.
Kulanka xiisaha badan. Iyo kulanka waa kulan adag, waa sidii lagu yaqaano laba koox oo derby oo magaalo ah, sidii lagu yaqaano weye. Intaanu soo gaarnayna weligeed saasay isaga daba jiitami jireen Liverpool iyo Everton. Marka Waxaan u maleeyaa qabashadeedu aad bay u adag tahay. Liverpool kooxa ka waaweyn bay soo garaacday Everton. Haddana dee kama marna meesha laba koox oo derby oo si gaara u xafiiltamaya kama marna kulankaa qiimeyntiisuu leeyahay. Laakiin Liverpool markaad fiiriso siday ku socota markaad fiiriso, waa adag tahay inay hadda sanadkan Everton ay qabato, sibay u adag tahay.
Maxamedow, kulankan waa kulan ay labada kooxood ee gobolka Merseyside, waa kulan derby ah. Kooxda Liverpool kulamadii ugu dambeeyey guul mar ay badisay iyo mar ay bareja gashay ahayd. Marka soo lama oran karo Liverpool xaaladda ay ku socoto waxaa joojin karaa kooxdan ay magaalada ku xifaaltamaan ee Everton? Haddii xataa ay Everton kulankan bareja ay keento, soo muhiim ma aha?
Wallahi kulankan waxaa isha ku wada haya horta Liverpool kooxaha dhigooda ah ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad kula dagaalamaya baa horta isha si aada ugu haya. Waxaa lagu daray Arsenal xataa markii lagu daro, waxa weeye kulankan Liverpool inay guuldarro soo gaartaa kulli aad loo wada quudaraynayo, la wada danaynaya. Liverpool iyaduna waxay ka taxadaraysaa maadaama kooxihii ay ciribta isku wada hayaan, dhibic iyo laba dhibic iyo wax saasa laisu jiro. Waxay ku fakaraysaa inaysan kulankan oo kale aysan beeldaraynin dhibcaha xataa aan lala qaybsan bay danaynaysaa.
Oo saddexda dhibcood ay keligood helaan.
Laakiin kulanku sidiisuu qiimo u leeyahay oo Everton iyadu laftirkeeda waxay ku xisaabtamaysaa koox magaaladii ah oo daris ah inay dhibcihii si fudud ku qaadato, iyada laftirkeeda ma ogolaanayso.
Maxamedow, kulankan inta badan maadaama labada kooxood uu yahay dee kulan aad u xiiso badan, soo ma dhici karto in ciyaaryahanada Liverpool sida saddexda weerar oo kale ay dhaawac midkood kasoo gaaraan, xaggaana ay Liverpool ay jab kala kulanto?
Iyo Liverpool horta wax badan ma dhaanto xagga ciyaartoyda markii loo fiiriyo, wax badan ma dhaanto kooxaha kale, sida weliba Arsenal baa qoriley lagu tilmaamaa xagga ciyaartoyda keeska ah ee u fadhiya. Wax badan ma dhaanto Liverpool ciyaartoyda keeska ugu jira. Marka Liverpool haddii qof uu ka dhaawacmo, waa kooxaha aanan xamili karin wey qofka buuxintiisa booskiisa, waa kooxaha aanan xamili karin. Waa ogeen iyadoo horyaalka carcar ku socotaa difaac ka dhaawacmay, wixii ka raacay waa la ogaa.
Waa la waayay meel ay ka baxday.
Ma xamili karto Liverpool marka dhaawacyada ma xamili karto, waayo ciyaartoyda u jooga waa wax iska koobana.
Maxamedow,
fiicanna ma bixiso, waa kooxaha aan ciyaartoyda kayska iska dhooban aanan lahayn wey, laakiin ciyaartoy ku filan oo macquula way leedahay.
Maxamedow, sida aad xustay, Liverpool ciyaaryahan u fadhiya ma laha, waxaana kusoo xiga kooxda Arsenal. Marka labada kooxood horyaalku waxa uu marayaa waqtiyadii ugu badnaa ee la ciyaaro kulamada isku dhow dhow ee waqtiga Boxing Dayga la yidhaahdo, ilaa saddex kulan, afar kulan oo isku dhow dhow baa la ciyaaraya. Soo xaggaa ma dhici karto in labada kooxoodba laba ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan intay ka dhaawacmaan, kabacdina saaxadda tartanka kaalinta koowaad ilaa kaalinta afraad ee championka lagu soo baxo ay ka baxaan?
Wallahi niyo horta Liverpool xoogaa sibay isugu duba dhacsan tahay, laakiin dhibaatada ugu weyn oo ay wajihi karto waa dhaawacyo. Imaamkaa isku dhodhoway labada maalin iyo saddexda maalin udhexeeya inay dhaawacyo wajahdo unbaa dhibaato u ah.
Iyo ciyaaryahanada qaar oo qaramada ka aadi kara.
Ciyaartoyda qaar oo aadi doona koobka Africa soo aadi doona. Laakiin Arsenal tijaabadeeda ugu adag waxa weeye waa kulanka ay habeen dambe mise caawa, ma aqaan, gameka Man United ee la dheeli doonto.
Habeen dambe, 2da bisha ee December.
Gameka unbaa Arsenal dhibaato ku ah. Gameka hadday kasoo gudubto Arsenal, wax badan baa u fududaanaya, wayna ku dhiiranaysaa inay hore usii socoto. Hadday gameka kasoo tallaabsato, xataa hadday barajo kasoo hesho Arsenal, niyadeeda aad buu u wanaagsanaanaya hadday xataa dhibic kasoo hesho garoonka.
Maxamed, saa ugu jir, Macooyo oo kamid ah ee falanqeeyayaasha sportiska ayaa khadka teleefon ku jira. Macooyo, soo dhawow, haddii aad barnaamijka la socotayna kudakal.
Dhawaay Mustafa, waa dhawaay Mustafa Abiib Adiye Maxamed. Barnaamijka ciyaar baan kala qabsaday, barnaamijka lamaana socon, waxaan jeclaan lahaa
Waxaan ku falanqeynaynaa kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Everton. Adigu taageero Manchester United ah baa tahay, kulankaas muxuu kaaga dhigan yahay?
Wallahi horta inkastoo kulankaas uu yahay kulan derbi ah ee Arsenal iyo Everton, anigu yaa dee waxaan
Liverpool iyo Everton.
Everton iyo Arsenal, horta Arsenal inkastoo maalmaha
Macooyo, waa Liverpool iyo Everton kulankaas.
Everton iyo Liverpool waa kulan derby, London derby, London derby. Kulankaasi wallahi Mustafa waa kulan aad iyo aad loo wada sugayo labada bisha saa arkay. Kooxda Liverpool suu yarka Maxamed sheegayay waa sax, hal nin ka mid ah hadduu ka dhaawacmo ma lahan inay booskiisa ku buuxiyaan. Hadda Thiago maqnaa oo khadka dhexa ka maqnaa, odaygu khadka dhexdii waa ku wareeray. Naby Keitana sidoo kale awal buu dhaawac ahaa. Kulankaasi wallahi waa kulan derby. Everton sideedana hadda ma haysato macalinkeedana dee weeraryahanno badanna waa arkii uu keed kasoo kiciyo oo maalin junior ahaan u ciyaarayay.
Everton waxay la tahay inaysan haddana ay kaalma ay kaga jirto, aysan liidan adu 10-ka ugu sare inay ku jirto ay la tahay. Marka wallahi kulankaasi aad iyo aad waa weyn yahay, inkastoo Liverpoolna aysan aqoon naadigan waa naadi weyn iyo waa naadi yar carcarkeeda ku socota.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxay sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Maxamed, waxaan taa kuu soo noqdo caasimadda waddanka Muqdisho waxaa ka socda koobka degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Koobkaas Maxamed ahaan ma la socotaa adiga degmadeese jeclaan lahayd in koobka ay ku guuleysato, degmadeesa taageerta adi Maxamed ahaan?
Wallahi niyo koobkaas xusuus buu igu leeyahay horta koobkaas. Magaaladan ka socda horta waa magaaladan kusoo barbaaray, isboortigana kasoo bilaabay. Ilaa kooxaha heer koowaad iyo heerka labaadba aan kasoo qayb qaatay, ilaa adigu taqriiban waqti aan ku qiyaasayo 2000, 2005, 2000 iyo adigu ilaa 2009 meelaha.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Anigu kolley koobka sina waa ula socdaa, inkastoo aan hadda waayaan shaqo adag ku jiro, laakiin kooxda aan anigu aad u xiiseeyo, degmada aan aad u xiiseeyo oo aan muddo aan joogay oo aan deganaa, inkastoo degmooyin badan aan u guurguuray, laakiin degmadii hadda iigu dambeysay oo nolosheeda intii badneed aan ku qaatay degmada Warta Nabadda, Warta Nabadda.
Dharkiinley baa awal la oran jiray.
Maya, Warta Nabadda waa degmooyinka qadiimka ah wey. Dharkeenley waa gadaalihii dambe wey, degmooyinka dambe dib laga magacaabo wey.
Maxamedow, koobkaas inta badan warbaahinta Soomaalidu siiba Astaan Sports oo kale way ka hadashaa. Koobkan waa koob aad iyo aad u xiiso badan oo dee degmooyinka waxaa ku mataqaanaa ciyaaraya gobolka Banaadir iyo saddex deegaan oo kale. Koobkaas ciyaaryahanadu soo iskuma soo muujin karaan, siiba ciyaaryahanada dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo loo qaadan karo inay xataa kooxaha heerka koowaadba ku biiraan?
Mustafa, aad baa umahadsan tahay. Horta tartamada noocaas oo kale waxaa ka faa'iidaysta waa dhalinyarada yaryarka ah ee aan heerka labaad ilaa iyo heerarka aan ku jirin, heerarka xiriir kubadda cagta aan u diiwaan gashaneen. Waa dhalinyarada jiilka yararka ah ka faa'iidaysta geemamkaas oo kale. Waa meelaha isku soo bandhigaan, waa suuqii macnaha ay isku soo bandhigi lahaayeen. Marka waxay fursad u tahay dhalinyarada yaryarka ah inay hore usii socdaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, ilaa marka dambe funaanada qaranka ay gestaan oo ay wax matalaan, qaranka Soomaaliya matalaan. Koobkaas aad buu sidiisa saameyn kale u leeyahay markaa u fiiriso 17 degmo iyo saddex degmo, Balcad iyo waxaan umaleeyaa Afgooye, mi aqaan, labadaa lagu daray, saddex in lagu daraan umaleeya.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Marka saameyntii way sii kordhaysaa, way sii badanaysaa, waxaana dareemaysaa dadku inay aad ugu heelan yihiin koobka inuu bilowdo ama uu hore usii socdo, in muddo uu sii jiro, aan halka uusan kusoo harin.
Maxamedow, in dhalinyarada Soomaaliyeed janis noocaas ay helaan, siiba gobolada kale ee hadday noqoto Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo laga qabto koob noocaas oo kale ah, maxaa hortaagan baa is leedahay?
Wallaahi waxaa hortaagan horta kolley waa Puntland hadda meel aad ammaan u ah, gaar ahaan hadda Puntland markii loo fiiriyo waa meel aad ammaan u ah. Sportiga ka jirana dee kolley horta wasaarad ma aragna bahashaas aad u wada garoomadii iyo sportigii iyo dhiirigelin iyo koobab wada ma arag. Waa dhalinyarada iyaga unbaa isxilqaama, mid baa koob qabanaya koobkiisii ama si nabad uu ku dhamaysanaya ama wuxuu ku dhamaysanayaa fawdo iyo waxbaa soo gaaraysa. Waxaa hortaagana isdhihi karaa dee ma xiriirkii iyo wasaaradii iyo maxaan ku idhahdaa iyo dadkii bulshada ahaa ee sportiga danaynaya baanan nidaamkoodii weli uusan fadhin. Haddii aa aragto mar meel nidaamka hadduusan fadhinina dee dhaqdhaqaaq fiican kama soconayo, laakiin haddii xiriirka iskii loo magacaabi lahaa, aan iraahde uu xiriirka ka bixi lahaa magacaabidan digreetada uu ka bixi lahaa, uu soo doorasho ku imaan lahaa sida kooxaha adduunka iyo Xamar iyo waxa ka dhacaba, hadduu doorasho ku imaan lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa dee inuu xiriirkaas dee waa lala xisaabtami lahaa, waxaa lagula xisaabtami lahaa sanadkan maxaa qabateen, tartamo maxaa maalgeliseen, garoomo maxaa dhisteen, maxaa seminaaro tababarayaal iyo arbitrayaal u furteen, waxaasoo dhan aa lagula xisaabtami lahaa. Hadduu waxaa seefgareeyo uu say tahay uga soo baxana, dee muddadiisa waa sii kororsan lahaa, taageerayaasha iyo dadka maxaan ku raha sportiga daneeyo codka waa ugu ridi lahaayeen. Laakiin haddii uu halkaa loosgareeyana dee waxaa la dhihi lahaa waxba ma aadan qaban, orange ka tag. Laakiin hadda waxaa muuqata wixiiba inay markii xoogaa bulshada isku kacdo war sportiga maxaa ku dhacay la yidhaahdo, in hal mar koob dhig qaboojin ah la furo, la yidhaahdo koobkaasaa la furaya, koobkaa bes, hadduu doono maba dhamaanayo, waa lagu kala dareeraya ama ya Allah uu ku dhamaanaya.
Maxamedow, koobkii horyaalka Puntland ee la furay halkuu ku dambeeyay bay kula tahay?
Koobka
Dhiiqaboojintii buu ka mid ahaa waa umalaynaya hadda aad sheegtay.
Dhiiqaboojin buu ahaa, dhiiqaboojin. Muddo badan baa la qayliyey, idaacadaha laga qayliyey, baada saxaafadda ay idaacadaha ka hadhadleen.
Gobolo badan oo Puntland, gobollo badan oo Puntlandna waxayba durayeen in koobkaa loo dhameyno dee gobolada sida Sool iyo Sanaag iyo ay ka maqnaayeen.
Sool Sanaag waa ka maqnaayeen, waa sax, laakiin taas waxbay iyagu u aaneeyeen, sida qiimeyn kale ku sameeyeen. Laakiin koobka waxaan aaminsanahay warbaahinta Daljir markay geed dheer iyo geed gaaban qayladeeda ay afka furatay, wax un la yiri dadkiina dee dhalinyaradii iyo dadkii isboortiga usoo jeeday ay macnaha baraarujin heleen inaysan meeshan waxba ka socon.
Iskaga sii jeediya.
Baa waxaa dhacday dee saan kuma sii eegan karne, bal dhiig qaboojin oo yani ra'yul caamka aan jeedin oo leexina bay anay saan u garta aniga fikir ahaan.
Indhaha caalamka iyo fikradaha caalamka ha leexina.
Ra'yul caamka in la leexiyo waana lagu soo dhex tuuraayo, wadamadoo dhan asaa ka jirta marka siyaasadda isku kacdo kale ama dhaqaalaha isku kaco kale, ra'yul caamka waa la jeediyaa, meel kalea lagu mashquuliyaayo, xaggay indhaha ku hayaan waa laga duwaa. Marka koobka kaasoo kamid ah.
Maxamed, su-aal muhiim ah baa ku rabay inaan ku weydiiyo. Qarniga 21aad, sanadka 2021-ka kasii baxaynaa, 22-ka bil nooga dhiman tahay, in dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, aysan haysan garoon cagaaran oo ay xirfadahooda kusoo bandhigi karaan. Maxaa lagu sababeyn karaa, maxaase lagu qiyaasi karaa arrintaas?
Wallahi niyo laba siba waa loo qiimeyn karaa. Dhalinyaradu kolley iyaguna si inay wax habacsan yihiin waa moodeysaa, oo ay wax ka sugayaan xiriir ama wasaarad ama hay'ad wax dhista ama siyaasi inay wax ka sugayaanna waa la dhihi karaa. Dadkii dee shaqadan lahaa oo dee inay garoomo dhisaan, inay maxaan ku raha ciyaartooy soo saaraan, tababarayaal soo saaraan, garsoorka dhisaan, iyaguna way ka jiifteen oo waxaa weeye sida aan kuu sheego, xaalku markuu qaraaraado un bay dhigqaboojin soo tuuraan. Marka waxaaba qumanaan lahaydba sida gobolada kale ay isu kaashadeen, maxaan ku ihahdaa, ay wax soo saar uga sameeyeen garoomadii sportiga oo kaleeto, sida Cawaal oo kale, Kangarow oo kale. Marka dhammaantood waxaa fiicneed inay saas oo kaleeto gobolka Bari dhalinyarada, gaar ahaan Boosaaso, kuwii hore usoo matalay Boosaaso iyo kuwa hadda matalaya iyo siyaasiyiintooda iyo ganacsigooda inay iskaashadaan, ay wax un garoonka bilaabaan. Haddii la bilaabo waxaa hubaal ah in dad badan oo hadda dhuumanaya ama isqarinaya inay iyagana ku dhiiran doonaan, waxooda ku darsan doonaan. Laakiin haddii sida ay ahaato wasaarad ama xiriir laga sugo, dee weligiis sidii Cabdiraxmaan uu sheegi jiray riyaha ku xaroon doonaa ama brobakista lagu baakimi doonaa markay dibadbaxa samaynayaan.
Meel gawaarida lagu baakimo bay noqonaysaa, habeenkiina ay arigu mataqaanaa dhaxanta kaga dhuntaan. Maxamedow,
In labaajo laga dhigaaba khatara, labaajo in laga dhigaaba khataraba.
Waa siduuba ku socda garoonkaas, waxa weeye Ilaahay baa u maqan. Haddii aan mataqaanaa su-aal kale ku weydiiyo, haddii shacab Soomaaliyeed iyagoo aanan dowlad gacan ka helayn ay dhisteen degad lagu magacaabo degada Garacad, shacabka ku nool gobolka Bari iyo ganacsatada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iskood haddii ay dowladii u dhisi lahayd aysan usoo jeesan oo mataqaanaa indhaha meel kale ay ku hayso, miyaysan garoonkaas aysan ka dhigi karin mid kamid a garoomada ugu fiican Soomaaliya guud ahaan, maadaama ay shacab aan dowlad gacan ka helin dhisteen degad oo markabkii ugu horreeya xataa kusoo xirtay?
Niyaho way fududahay, way fududahay. Garoon hadda iyo takada isumaba dhigmaan. Takada waxaa ku baxay malaayiin dollar, laakiin garoonku standardkiisii oo la fariisiyo, injineeradii oo la keeno, roogii iyo wixii geli lahaa, dee waa garanaysaa. Waa dhaweyta halkan takada markay doonta kusoo caariday wixii ka dhacay waa ogeyd. Takad yar oo macmala in isbuuc gudihii lagu sameeyo waa ogeyd.
Aad iyo aad si
Marka garoonku dee waaba kasii dhib fudud yahay markii loo wada kaco. Haddii loo wada kaco waa ka dhib fudud yahay. Marka waxaan qabaa dee barnaamijka wax dhaqdhaqaajiyo in la helo, akoono loo furo, inkastoo aan la iska yeelayn hadda, xataa haddii horumarkiisa loo dhaqaaqo, xataa qolo kale ay cabasho ka keeni doonto, gacan dhaaf iyo waxbaa dhacay dhihi doonto, haddana wax dhaqdhaqaaqaya aysan jirin. Marka way ficnaan lahayd bulshada inay si gaara u shirto, ama warbaahinta gudaheeda ha ku shirto ama xafiisyada kale lagu shira ha ku shirto, inay garoonkaa bal usoo jeensadaan, wax un ka dhaqaajiyaan, si ummadda kale ay ugu soo jeensato, iyaguna waxa ay ku kabi karaan iyaguna ay ugu diyaar garoobaan. Laakiin inta ay saa tahay, dee saa u sheegta wey, riyaha ku xaroon doona, marna koob fawdaha lagu qaban doona.
Maxamed, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan maraynaa. Su-aal adiga Maxamed ahaan khaas ku ah haddii aan ku weydiiyo, waxaad ahayd player kamid ah playeriinta Soomaaliyeed, degmooyinka gobolka Banaadir baa kasoo ciyaartay, sidaa bilowga barnaamijka waa noo sheegtay. Inta badan garoomada magaalada Boosaaso, hadday isbartiimada noqoto iyo haddii garoomo kale noqotoba, waad ku ciyaartay. Kooxo badan oo magaalada Boosaasona waad usoo ciyaartay. Maxamed ahaan, hamiga aad sportska ka lahayd ilaa iyo intee u gaarsiiyey?
Wallahi niyo marka hadda ay noqoto iyo mar hore, labadaba isboortiga mar walba hami baa ka leedahay. Haddaad xataa xoogaa daadii lagu hor ordi jiray haddaad xoogaa ka tallawdo, xataa weli isboortigu mar walba qofka isboortiga hamigiisa kama go'o. Waa loo sii dallacaayo, meelo kale oo kala duwan baa la tagaa, garsooraa la noqdaa, tababaraa la noqdaa, maxaan ku idhaahdaa, Kolley guddoomiye kooxeed baa la noqdaa. Wax unba adigoo isboortiga sida siyaasadoo kale weye, waxaad kasoo gelaysaa degmo ilaa iyo madaxweyne waa soconaysaa. Marka rajada aan ka lahaa dheelistiisa horta waa dee waa sii gabaabsiyo, waxaa weeye waqti baa keenay oo waa sii socda, laakiin rajada aan ka leeyahay qaybaha kala duwan weli ma dhammaan.
Inaa mataqaanaa
Waxaana aada ugu rajayn jira de inaan mar un kasoo dhex muuqdo, maxaan ku idhahdaa, isboortiga gudaha magaalada Muqdisho. Way ii suura gashay, laakiin dee wadankii oo iska gala xaalad amni, xaaladii oo adkaatay baa sii wadi waaye rajadii aan ka lahaa inaan hore usii socdo. Laakiin waxaan isku dayaa insha Allah, aan rajaynaya weliba qaybaha kala duwan ee isboortiga inaan weli kasii qayb qaato, kasii mid ahaado.
Kulanka adigoo 30 second kusoo koobaya, Chelsea iyo Watford, kulankaas ciyaartooda imse ku dhamaan kartaa?
Chelsea iyo Liverpool iyo Watford haddaan fiiriyo, wallahi kolley waxaan u maleeyaa ilaa 3-1 meelaha inay ku dhamaanto oo Chelsea ku badin.
Chelsea ku badanayso. Man City iyo Aston Villa?
Man City iyo Aston Villa, tacbiirkayga haddaan ku daray, iyaduna waxaan u maleeyaa adiga ilaa 3-1 meelaha, iyaduna isku natiijo inay noqon doonaan aan qiyaasaya.
Kulanka xiisaha badan ee Atletico Bilbao iyo Real Madrid ee La Ligaha Spain dhex mari doona, horyaalka La Ligaha Spain Real Madrid baa hogaaminaysa kulankaas. Imisa ay is leedahay natiijadooda ay kusoo dhamaan kartaa?
Real lama taabtaan wey, Real lama taabtaan wey. Natiijada waxaan qiyaasayaa adigu 2-1 meelaha inay ku dhamaan doonto.
Iyadoo xasuusanay inay Sevilla 2-1 uga soo badisay isla isbuucan.
Oo Real badin doonto. Saasaan qiyaasaya kolley qiyaasteeda markaan fiiriyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed, sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciyaaraha oo idinkaga imanaya stuudiyaha Radio Daljir ayaan ku leenahay magaalada Qardho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Axmed Cabi, dhinaca farsamada waa Siciid Axmed Ducaale Rakaawi. Inta aynugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, sidaas iyo nabadgeliyo, amaano Allah, amaano Rasuul.
Kub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.